Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga Yaxya Axmed Cali. Waxaan rabaa maanta wax yar inaan idin tuso saddex spicy ama saddex shay oo markii laysku daro joojin kara xanuunka jirkaaga, kana fiican waxyaabaha xanuun joojiyaasha oo farmashiyaha lagu gado, ka fiican oo aad uga fiican. Waxaana loo yaqaanaa waa triple natural painkiller. Marka saddexdaasi waxaa ka mid ah: kow waa zanjabiilka waye. Zanjabiilka waa taqaanaa, waa spicy waaye. Soomaalida inta badan shaaha iyo qaxwada iyo waxaas ay ku darsadaan. Wuxuu aad uga fiican yahay waxaa weeye xanuunka muruqyada iyo xanuunka guud, fahmaysa? Kanna waxa weeye waa cinnamon waaye. Soomaalida waxay u yaqaaneen qorfe u yaqaaneen. Isna wuxuu aad uga fiican yahay xanuunka guud, fahmaysa? Kanna waa waxaa loo yaqaana waa turmeric ama waa spicy waaye, fahmaysa? Ninkan odayga ah ayaa ugu khatarsan markii yara xanuun joojiye, waayo wuxuu qaabilsan yahay inuu joojiyo xanuunka maadada keenta oo loo yaqaano CRP ama C reactive protein, fahmaysa? Markuu jirka meel ku xanuuno ama uu bararsan yahay oo kaleeto, fahmaysa? Marka haddaad heli karto saddexdan markaad isku darto. Aniga marka hadda waxaa weeye soo shiidan ayaan soo gataa, fahmaysa? Kaas waa ginger sigoo shiidan organic ah, fahmaysa? Sidoo kale kanna waxaa waa turmericgii waaye, asagana organic kaleeto waa, fahmaysa? Marka kanna waxaan soo gataa siga oo dhadhan qorfa. Marka biyo ayaan ku karkariyaa. Marka biyo aan ku karkariyo ayaan daqiiqda oo sanjabiilka iyo hurudka aan ku daraa, fahmaysa? Marka waxaa xaqiiqa ah saddexdaas haddii aad meel isugu keento oo aad markaa xanuun jiro aad cabto, waxaa hubaal ah inaa xanuunka aad markaa ka bogsanayso. Aniga aan kula hadlayo, markii aan xanuun dareemo ama aan ka imaado sportivo ama aan balooni soo dheelo ama aan wax sameeyo, markaan isticmaalo aan isku daro intaa, xanuunka hore ka baxaya, fahmaysa? Habeen hore igu dambeysay bere aan qaqaadaya, xoogaa garabka xoogaa xanuun aan ka dareemay. Meeshii aan ka aadi lahaa inaan soo qaato kaniini iyo xanuun joojiya, saddexdaan isku daray. Markaan isku daray dabeedna, mataqaanaa, biyo kulul horta waxaan kululeeyay, qorfahan kululeeyay, kadibna labadaasaan ku daray. Markaan kululey markaas kadibna saasay kusoo baxeen, fahmaysa? Saasay kusoo baxeen. Waa cabay, nus saac kadib xanuunkii waa duulay, fahmaysa? Marka haddaad rabto waxaad samayn kartaa, waxaad soo waxaad waa intaad karkariso ayaad frozen ka dhigi kartaa. Marka haddaad rabto, sixniga oo dhan ayaad ka dhigi kartaa xanuun joojiye. Aniga marka waa isku qasay. Kan waa liin iyo sanjabiil iyo waxa waaye iyo tuun waaye. Dhiigga ayay wadnaha furaan, daalka, xanuunka fara badan iyo qofka aad circulationka ugu fiican yahay kana u fiican. Waxa weeyaan waa liin iyo macaalo qolofteeda, sanjabiil iyo tuun wey, mafahmaysa? Biyo kulaad ku shubaysa, waa cabaysaa. Waxaa weye dhiig waa furmaya, stroke iyo dhiigkar iyo sheekadiis waa dhamaanaysa. Kan waa kan kuu sheegaya, waa kan, waa saddexdii, waa qorfihii, waa sanjabiilkii iyo turmericgii waay, mafahmaysa? Saasaa usoo fuqsanaysa haddaa rabto. Hold on one second. Saasaa usoo fuqsanaysaa, biyo kululeed ku shubaysaa, mafahmaysa? Biyo kulul, fahmaysa? Waa kasaa sigoo ice ah meeshaad ku ridaysaa, dabeedna biyo kulul ku shubay. Markuu dhalaalo markana saanu noqonayaa mar kale, fahmaysa? Asagoo fresh ah markaas oo kulu cabi karta, haddaa rabtana asoo frozen oo cabi karta. Marka waxaan idinkaga digayaa in daawooyinkan oo maxaa la dhihi jiray farmashiyaha halis waaye. Beerka ayay baabi'isaa oo ayay baabi'isaa. Marka haddaad heli karto waxyaabaha naturalka ah oo xanuunka aad kaa bogsiin kara, marka waxaan u malaynaya qalad inaad daawada aad qaadato oo aad problemka xanuunkaaga aad daawo ula isticmaasho. Marka intaasaan idin sheegi lahaa. Marka insha Allah marmaraan iska soo tuuraa video inta badan, fahmaysa? Marka haddii aan waqti kala hayo, insha Allah wixii kale oo ziyaada ah. Marka waa kana habka ugu habboon aad ku samaysan karto idin sheegay. Saddexdaas kanaad karkarinaysaa marka horeeto. Markii biyaha ay xoogaa yar ay brown noqdaan ayaad labadan isku daraysa oo cabaysaa. Haddaad rabtana waxaad ka dhigaysaa frozen. Labadaas saasay noqonaya. Labada hadda midabkooda kala duwan yahay. Kan waa liin, sanjabiil iyo tuun waaye. Dhiigkarka, stroke-ga sheekiis waa dhamaat, maba ku dhacay dhiigkar. Horta waa sheekiis numberka hoos u dhacaya, fahmaysa?
Marka circulationka aad ugu fiican yahay, xididadana waa furmaysa, xididada dhiigga mara oo xididada dhiigga qaada wadnaha tago. Xataa dadka mataqaanaa arthritis-ka qaba aad ugu fiican yahay, fahmaysa? Kan waa kii xanuunka waaye, fahmaysa? Marka waa kasaa qayb baan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.